Salaadsan dhakhtar u aaday maqligeed baan ka imid. Markaan saan u imidna hurdaan iska kala dhacay. Marka Waan maqlay adiga ninka waxaa idin dhex maray.
Waa hooyada.
Ninkan anigu isagoo 9 bilood jiraan dhigay. Waxaas dhanba waxaysan kugu daalin. Intood wey waa marin habaabin. Saxiixii aniga aabahayga i dhalay saxiixiisiibaa yaalla uu lacagta ku qaatay. Ninkanina ilaa iyo hadda miidiyaalku ku jiraa, wuuna isoo caayaya. Caydiisii iyo faraqfaraqdiisii, buuqiisii iyo dhi'ana ii qaad baa meesha taalla, waana ciid isku qarin. Aniga sawirkaygu kaa qarsoomi maayo. Haddaad Cabdinaasir iyo aniga aad isku kaaya aragto, heedhe, hal shilin baan isku nahay. Waxaasi marin habaabintaana isagaa keenay. Faylkana intaan ku qornahay baan ku qornay. Waxaa tidhaahdaa ninka la yidhaah Maxamed Sheekh berigu joogay baa ninkan la keenay, isagoo 9 bilood jiraa la dhigay. Markhaatiyaal waxa uu ah ninka la yiraahdo Cismaan Shukri iyo Xuseen iyo ninka la yiraahdo Mukhtaar Cismaan ayaa markhaatiyaal u ah oo saxiixayga yaalaa, oo xitaa markii aan isdagaalay mar ka dambeysay aan guriga keenay uu tuurey ii qaatay oy markhaatiyaal leedahay. Aabahay uu joogay, xaadir naadir uu yahay. Marka iyadoo guriga igula noolaa oo haddana aniga isaga toorey uun habeen walba iyo qamaam iyo cay aan ku wada joognay. Dee markaan arkay inaan sidi kari waayana, wuxuu dhahay duurkaygan adee, uu iga tegay duurkiisoo kala. Beentiis weeye. Hal kelmo oo xalaali kama jirto, hal kelmo oo xalaali kama jirto. Waxa uu kugu shubayo ninkaasi beentii weeye. Waa ninkii dhihi jira warqaniis noqda nimanka.
Waa Daar Cali.
Ninkana wuu la goynaya, lacag bay ku urursanayaan oo saas ay u haystaan, ma ogee si kale uma haystaan.
Halka haddaan saxo, meeshaas waxa ay ka wada Daahir Cala soo wadaadkii saarnaay oo u tagay ay ka hadlaysaa. Cabdinaasir, adiga kaama wado maamadu khaniis noqda. Yacni haddaa fahantaa gadaalaa ka fahmi doontaan.
Nabad qabo oo Ilaahay nabad iyo lacagahayga aan ku istaago, yaa soo un dhi'ane ma aha, soo un sawaxan ma aha, soo ilintira ma aha. Xamar waan la joogaaye, ilintir beris wax waa ku sugaysaa anaa tagaaya haddaan nabad qabo. Soo un dhi'ane maa waxay la qaylinayaan, la qararac leeyihiin. Ninkana way garanayaa, waa ciid isku qarin, wuu yaqaanaa.
Cabdinaasiro, waxaa tiri Kenyay joogtaad leedahay, iyaduna Xamaray joogtaa. Ilintir qof kalena Ayaa gabadhay la soo xiriirtay.
Maxamed Daawudow. Maxamed Daawud, Maxamed Daawud, lambarka lagaala soo xiriiray oo qoraaladaada Adnaan kala hadashay lambarkee waay?
Number Kenya ah weeyaan, waa runta exactly. Wiil kaloo aan adeer u aho oo Habar Gidir ah oo ay u lahaa daroogan ka dhaqnay oo waa beentiina ay ii soo direenna, wuxuu ugu yiri maamadu Kenyay joogtaa, lacagayna maxaa la yidhaha, lambarkaanayna wadataa, lambarkan waaba Soomaaliyan ku iriyey. Markaasuu yiri maya, maamadaanu dunida meeshay ay tagto ayay nambarkan isticmaali kartaa, waa lambar Soomaali ah. Markaasaa guri Kenyay joogtaa, lambarkaana way wadataa. Haa, ma fahmin aan ku dhahay, ma ambaasha toora, ma dowladday u shaqaysaa, sidee nambarkeedu free dunida international, ma taajiradba mayuu ugu yiri. By the way, aan dhammaystiro Cabdinaasir ee isu codkii baan ku celinayaa, waan sii wadayaa.
Wuu yaqaanaa ayeedii, wuu yaqaanaa abtigii, wuu yaqaanaa intaba lacag buu ka wada qaadan jiray. Waa ciid isku qarin iyo cara isku qarin. Yaysan ninkan iyuusan ku marin habaabin. Beri subax waagu markuu beriyo eedhe Cabdicasiis Riyaali u tagay dhaheene, Cabdicasiis Riyaali baa loo tegayaa. Ilaa iyo hadda caydiisu way ugu socotaa iyo buuqiisa iyo barbaleenkiisa. Yaysan ku marin habaabin. 3 bilood isagoo jira lama dhigin, 9 bilood isagoo jiraan dhigay, waana hayn kari waay, waa kuu sheegay, ma fahantay? Markaa de hooyana iima joogin, ana aabana iima joogin meeshaan. Ninkan waxaan guursaday 2 sano kadib baan guursaday, ma fahantay? Waxaa joogi jirtay gabar la yidhaahdo Deeqo oo meesha ninkeeda xukumi jiray, Maxamed Sheekh baa la yidhaha. Ninka ninaan aqoon male. Hadda wuxuu joogaa Ardisababa, waa Majeerteen, waa reer Maxamuud ninka meesha joogi jiray. Nimanka u kala dambeeyey, ani hadda wuxuu dambeeyey ma sheegi karee, labada ninee u kala dambeeyey waxaa la yidhaahdaa Cismaan Shukri iyo Xuseen baa la yiraahdaa. Ninka maamulaha hoose oo ana waxa weeye Mukhtaar Cismaan baa la yiraahdaa. Iyo ku marin habaabin, nimankan marin habaabin bay wadaan, iyo buuq iyo sawaxan bay wadaan, iyo qaylo iyo qararac bay wadaan, ma fahanti? Anigu naftaydii baan uga baqayaa, beenkuuma sheegayo, naftaydii baan uga baqayaa, waayo.
Codadka uu ii soo diray ama waxa uu igu samaynayo, Ilaahayna wuu ogyahay, ka aniga i qabaana wuu ogyahay. Waxa uu samaynaya qaylo iyo cartan iyo buuq iyo qaxara imis jeer naftayda haligaad geliya ninkan. Ninkani lacag ma rabo, sameecad ma rabo, maxay ahayd, sharafna ma rabo, dadna ma raadinayo, waa beentii. Lacag buu rabaa. Hal xabo oo dadoo u raadinaya ma jirto. Miidyaalka wuxuu u galay inuu lacag ka sameeyo oo uu lacag ku cuno. Oo 1000 shilin baa la siiyey oo layiri dukaankii iyo adduunkii iyo wax walba kusoo qabo. Kolley waad aragtay, adna publicada waa ku jirtaa, adna waa ku jiraa, dadkoo dhan waa ku wada jiraan. Aniga sawirkayga soo ma ahan, dhagahayga soo ma ahan, yaa maxay usoo hadli weyda soo ma ahan. Faylka meesha yaalla qofkii geeyey anaa ku qoran, beentii weeye, anigaa ku qoran, anigaa ku qoran. Magaca uu sito oo Ciise Maxamed waa aniga ayeydeydii i dhashay weeye, ayeydeydii aabbahay dhashay weeye. Yaa baa la dhahaa ayeydey waxaa la dhahaa Faadimo Saleebaan Ciise Maxamed baa la dhahaa. Aniga ayeydey waa Habaryoonis, ma garatay? Magaca ku qoran saas weeye, waa beentii, yuu ku marin habaabin. Beris wax waagu markuu baryana anaa jawaabiga helaysa haddaan nabad qabo. Beris wax weliba saasay tahay, dhakhtar baan u socdaa, kumbuyuutara iyo adduunya ugu socda, xagga wadnaha, dhuunta, meel walba waa layga hayaa. Qof joodariga ka kacameeyo, qof garbaha la qabanayo, dhakhtarka la geynayo, laga soo celinayaana. Yuu ku marin habaabin, adeer macaan. Ninkan sameecad uma baahna, dadna uma baahna, cid uu u baahan yahay maleh, waa beentii. Hal qof uma baahna, hal shaqsina uma baahna. Wuxuu raadinaya waa sharaftayada inuu annaga dhulkala gala. Aawo ayeeyu dhah, aawo abtigay, aawo habarartay, aawo dadka soo faqfaqlin jiray, qaylin jiray buu dhah, codadkiisoo kuusoo dirayaa, waxaasoo ku hadlayaa oo shubayaa u ma fahanti? Marka berris wax waagu hadduu baryo jawaabaad iga helaysaa, nabad haddii Ilaahay ugu simo. Subaxa hore waxaan u socdaa dhakhtar, kumbayuutaraan u socdaa, mid wadnaha iyo mid maxay ahayd isaga dhan wadageliyaa la ii diray. Ninkaas iyuu ku marin habaabiyuuna ku dambaajin. Waan arkay oo Daahir Calasow iyo adiga hadda markaan hurdada kasoo kacay baan arkay adiga Daahir Calasow lifeka isla saar. Daahir Calasowna wuxuu khaatimada ka sameeye moogi, wuxuu khaatimo kheyr u sameeyey ma jirto. Anaa hadda kuu sheegayo, hadda ma fahanti? Ninkani waan tegay oo waan tallaabsaday buu yiri, waan tegay oo waan tallaabsaday. Haddaad run sheegaysaan, yaa dee anigaan isugu nimaadno yiri, waa inaa Cabdi Riyaale u tagtaa. Markaasoo hadda maxay tahay, aniga maa waxaa laleeyahay dhi aniga baa laga rabaa, adiga maaha. Sawir aad leedahayna ha u dirin, qaa'im weeye, tuug weeye ninkaas. Sawir aad leedahay ha u dirin. Sawiradayda wuu hayaa wiilku hadduu dirayo, adna waad haysaa baan u malaynayaa sawiradayda. Cabdinaasir iyo aniga haddii saa la isugu soo kaaya dhejiyay inaan dhalay waa la garanaya, qof kastana wuu garanayaa, qof uu ka habaabaya male. Hawlwadaagtan hadduu soo istaago eedhe, qof aan la garanayn oo dhahaynin Hindaa dhashay ma jirto. Been buu ku sheegay hadduu yiri layma soo ag istaagin 3 bilood anoo jiraa meesha lay dhigay. 3 bilood muu jirina, 9 bilood buu jira maalinkaan dhigaya. 9 bilood iyo 15 cish ku jira maalinkii aan dhigaya. Marag iyo markhaati bay leedahay. Maxay ahayd gabadhii? Waxay jirtaa Ardi Sababo, odaygeediina sariiryaal gulyaal buu iska ahayo, indhawaale xagguu jiray. Laakiin waxaa tiraahdaa haddayba noqotaba, waxaa tiraahdaa ninka la yidhaha Cismaan Shukri iyo ninka la yidhaha Xuseen iyo ninka la yidhaahdo bahalka ila xiriirsiiya dhibeentii weye. Faylka Ilaahay uu dabada ku wataa. Intuusaa ninkani wuu ka afbaday, intuusaa u gala meeshii ayuu xiraya dhulba. Waxaan ku yiri sax uurada isugu xirayaa.
Cabdinaasir oo Muudgal, muudgal, Cabdinaasir.
Isaga naftiisa baa raqsi ku jirta oo dhibaato ku jirta oo qaxar ku jirta. Marka aniga wuxuu idhahay ilowga ilowdii aneegan uu sheegayo, ninkan uu la wareegayo, wuxuu idhahay intuu xabadka saa igu soo tuntay, waxaa bixinaya Daahir baa bixinaya uu dhahay. Yaa Daahir baa bixinaya dhe aneega. Ninkani dhe aneega uu la taagan yahay dhe anee ma raadinaye, wuxuu raadinayaa facshir iyo ceeb iyo fadeexad intaa ka badan buu raadinayaa. Hal kelmo xalaalna kumuu sheegin, marag iyo markhaati bayna leedahay. Xasanna waatuu kula soo hadlay. Xasanna wuu joogay maalinkii dhibaatadan iyo eelkan uu ninkani sameynayay, wuu soo caayay, codadka cayda iisoo dirayay, wax walba igu sameynayay. Hadda ma fahantay? Idinka hadda idinku cusub tahay arrinkan, aniga iguma cusba, iguma cusba. Muddo hadda dhowr iyo toban sano laga joogo yaa ayuu arrinkan igu socdaa. Dhowr iyo toban sano muddo hadda laga joogo baa aniga arrinkan igu socdaa iyo ceebtan iyo facshirkan uu igu socdaa oo way caynayo, niman iisoo dalbanayo, maxay hata mooto iisoo qaadanayo, mar walba maxay hata la doonaya in ani baabuur laygu rito, maxay hata uu afduubto.
Taleefon ima cafinayn, wax uu ii cafinayo Ilaahay uunta ma jirin, afna igama cafinayn, gacanna igama cafinayn. Saasoo tahay markuu isoo waco hooyo i dhaho oo uu dhowr beri hooyo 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 hooyadaygu wado hooyo waa baahana idho, lacagta waa u dirayay. Hadda ma fahanti? Qof iimaan qaba oo Ilaahay xaggiisa ku xiran ma aha. Ninkana daroogaa dishay, daroogaa dishay, irbad buu isla dhacaa, xadka iskaga saaray oo xadaaf isaga dhigay.
Labada sawiraa isku keenaana miyay hagaagayaan? Adaa kuu soo dir.
Marka saas weeye, ee ku waali beris wax waagu hadduu barya adoo jawaab degdegaad maqlaysaa, isna leefkuu kusoo geli doonaa hadduu nabad qabo. Waana ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku salaama adeer Xasan. Aniga saa dhakhtarka anaadi waan mar dhaweyd ka adeer.
Wallaahi duqi iima sheegin codka inaan sii daayo. Adeerkay habeenkii uu Daar Cali soo saarnaa, kuwiin ma joogtaa, ayuu codkan wuxuu u diray. Manaal ma joogtaa? Ayuu duqii habeenkii uu Ha, Daar Calasow uu saarnaa maalinteeday usoo dirtay duqa.
Adeer, waa joogaa.
Lacagaan dira lahaa adeer weeye, waa wadaadkii. Marka wadaadku asagu xaqiiq ma hayo. Wallahi codkan asagaa iisoo diray inaan sii daayana xataa ma aana weydiin permission, waayo hooyadu waxay dhahday codkayga lagama shidi karo baraha bulshada, raallina kama ihi oo dad ahludiinaa nahay, raallina kama nihin in la ogaado in aan baraha bulshada ka hadalno. Marka waxbaa isku qaldan. Xamaray joogtaa hooyadiisay sheegayso, Cabdicasiis Riyali u tegaysaa, Kenyay jirtaana waa la leeyahay. Marka hashumaankayga gadee masaarmiya laqda waa yaabanaha aniga marka.
Kiiskan waa kiiska keliya on ku wareeray, ila wareeray, way fiican tahay.
Kiiskan aniga waan wareeray, Maxamed Daawud hadaa waa kuu sheegay inaan wareeray.
Diinaa nahna hadday dhahdo codkeena waa dembi, ninkii ma diidaa, ayadii ma diidaa? Qof dhan oo naf dhan oo nool oo hooyo aabba rabaa meesha joogoo la badbaadinaa, maxay tahay dembiga keena hadday dhahdo wiilkaygaan dhala ama DNA aan keena?
Mid kalaa ku darsanaa, mid kalaa ku darsanaa, Maxamed Daawudow.
Ahludiin hadday tahay maxay hoosta uga waalata?
Intaan kuwiinay abaahamar aamus, intaanay hadlaysay hal mar kuma aysan soo darin aabe iyo adeero iyo eedooyin. Hadalkeeda abtiyaal iyo waxay ka hadlaysay dhanka oo macnaha maamada intaasay hadlaysay, hal mar kuma aysan soo darin dhan oo dhanka aabbaha.
Haddaba dhamaysto, isii hal mar yaa abaayo.
Qur-aankay u shidan yahay.
Muxuu ahaa habar yar oo salaada laga baxay muudka gal, habar yar.
Qur-aanka muudka gal shidan yahay ama masaajidka.
Habaryar, wiilka salaad loogu jiraa maleyna.
Ah.
Marka waa ka.